Abo fiiri. Biyi keen waxooga oonay haaye.
Wax aa kuu keenaya malaha maa doonta lugaha maalaada adiga.
Noocaasaa tahay maahano.
Aa noocaas ahay.
Way noo taalaa.
Reesaan halkee ka imaada?
Hooyo, hadaa hore amaad waa joogay maanta dhan.
Ma ku arkine?
Qolkaana fadhiyo.
Ma qadaysa?
May.
Raxliim.
Hee hooy.
Walaalka qada maxaa u sii weyse?
Qadadu waa kariya haddoonta hooye, maxaa? An waa kariya ma usoo bixina haddane. Asigaba wax yar ka hora waxaa dhahay ika biyo iga diid hooy, wiilkaan suuraha kabadariis ka dhaaf dheh, ficiis waa gurtaane guro dheh. Naago qowmaa gurigaan joogo.
Ani Baqbaqdaas xifaaltankaas ma aqaaniya. Walaalkaa qado u diyaari.
Gurigaan aaba naca wallahi bilaah. Waa karinay qadadu soo baxsi had waxoo ka dhibaa. Haddana qof oo bidig had wax yar ka hore biyi ka iga diiday. Aqaduu soo diyaarinaa. Gurigaa inaa ka taga ayaa wallahi bilaah. Uf. Soo diyaarinaa bisaaye.
Socorka badan iska dhaaf, qadada soo diyaari. Qadada soo diyaari, waa mar walba waa diyaarinaya, buuq iska dhaafe.
Waa idab daranta, waxaa kuu soo diyaarinaya male, bax soo diyaarso. Naa manyac kaa badiye baastaryaho. Ani saddex maa u qabtaa. Uf.
Baa fadhiisanaysa abaarkaas soo diyaari. Arar arar. Qarad qadadaas soo diyaarinaya. Hooyo, madhaa wallahi hooyo kuu sheegay.
Bax soo sheeg. Haddee iga qaadaysa ani. Maleela qaani oo imilaqe. Soo sheeg bax hooyo. Soo gurniyo suuraa lagaa badiyo cuntadaas doono. Anoo ku istaaga kuu soo gurro haddana isii dheh moosaas. Baastar. Ee noo taalaaniyaadi. Duqdu suuree kaa badiso wallahi beelkaa kaa jibiyaa. Anaa suuraha kaa badiyey, bax doono cuntadaas niyo, aan shaqaale kuma ihi saa'idaa tahe.
Walaale, ana buuq ma rabay, qadadaas ay keenaa.
Waa khaldan tahay kula, waa khaldan tahay, aan shaqaale kuma ihi.
Haddaad diyaariso anima ma diyaarin.
Waa kari hadda waa kariyey, waa kuu kariyey, laakiin soo gurano.
Hooyo ma kuu sheegay mas qadadaas
Waa khaldan tahay, anaa qabti ma ihi shaqaale lacag kugu shaqaynaysana ma ihi.
Qadadaas ay keenaa.
Wac hooyo miilaqayaan hooyo.
Buuqaas ma rabay socon.
Wacaa ku dhah hooyo, adi adab darantahe. Kaa cabsaa, waa kaa cabsaa haddaa kuu keenaday.
Waa maxay buuqani kheyladan aawadiin? Ani soo kulamaha iyo kudhin qado diyaari.
Hooyo, qadada anuu doonayo haddana isii caanaabo.
Raashin korta inaas qabaqabso.
Ma caani, beenteed waa gabadhan been ku sheegin. Indhaha cadle.
Shaqaale ma waa shaqaalaha cuntadii keen oo idhaha. Hooyo, wiilkan beentiis waaye baastarka. Wuxuu idhaha ka war shaqaale ay tahay cuntadii keen.
Beenteed waa wax ma dhihin.
An ma shaqaale hooyo, an ma shaqaale waa kariya cuntada hadda cunto cunugan suuraha ka dhaaf hooyo. Hay.
Ani soo kulamaha iyo kudhin qado diyaari.
Hooyo, qada diyaar hadaa idhahdo asaa i caaye. Ani mar nin i caayna shaqaduu soo diyaarina hooyo.
Asiga warkiisa ma fiirinaya mise aniga keyga fiirinaya?
Kaagaa fiirina laakiin hooyo.
Maxaa qeela keenaya? Adina waraa qadada diyaari anigaa dhahay, adi maxaa kaa gala gabadh ula hadlaysaa? Waa iga daba shaqeynay. Aniga sheekadaas ma ogoli. Dad walaalaatiin inaa walaalatiin hani laga dareem is ixtiraamo, is sharaf, is karaamee.
Hooyo,
Laakiin heblaayaa dhahday, hebelaa dhahay, waa isfiirsan, maxaa isku fiiriyeysiin?
Asi waa hooyo waxaa ixtiraamin waan waa ixtiraamaa.
Haye.
Hadda ugu dambaysa biyihii keen hadha hooyo, waxa ku keenaya malo dho lagaa qabtaa doono. Waa kas been haddaa ka sheega wuu joojiyaa.
Markaas wuxuu dhan maa ka daba dhamisaa karoonaa meelaa ka weynay.
May aa ka weynaado laakiin hooyo wax aniga qof oo shaqaale camal oo ila hadlaa mar walbo.
Makuula hadli karin, waa walaalka kaaye, wuu kaa yaryahay inaad la xifaaltanta maaha.
U sheekay waaye.
Xifaaltana nolosheena ka mid maahin. Walaahi adigaa kula hadlaaya. Gabadhan walaashaa kaaweyn waa ula dhaqan sidii inay kaaweyn tahay oo kale. Adiga hebelo ma ah kee maa dhehayso. Markay cunada kuu karinayso ee nadaafadda ay ku gelayso, adiga miyay kuu shaqaysaa mise adigaa dhashay? May sheegi kartaa? Ya, waxaas iga dhaaf. Haddii kale hawsha geeskaaga gelay maanta wixii ka dambeeyo nadaafadda 95% adaa qaada doonta. Walaashaa kaaweyn ixtiraam, cunadaaday karisaa, nadaafadaaday samaysaa, wax kasto ay kuu samaysaa. Warkayga waa maqlaysaa, haddaa maqli weysidna walaashaa kaaweyn waa hooyadaa labaad oo kale. Waxba anaa isku keenin miskiin hoosnaa fiirin, shaydaan ataa hadalladaadana waa maqlaay. Hadallada aad gabadha kula hadlaysa aad kugu weysid waa maqlaay. Gabadhan shaqada iyadaa iska leh, guriga kaga dambeeya Cabdiraxmaan. Haddaadan guriga kaga dambeynaynin adigaa kugu wareejina, malaaga dambeena. Hawsha guriga ma qabana, ma kugu daynaya, idan kaa fadhiisiyaa.
Maya hooyo.
Igadaada kadaba hadalka aawadid, iyadaa cunada karinaysa, iyadaana diyaarinaysa. Adina haddaa ka dabaadashid 90-ka shaqada adigaas kale. Muumin iska dhig marka aniga taaganaa, markaa sii jeestana shaqadaada bilaaw.
Hooyo, iyada hadday iga leexato anina waa ka leexanaa. Ayada le ammaan aa ka helo, ammaan waa iga heli aniga.
Waa ka leexana maahan, ha iga leexat iyo waa ka leexan aniga ma ogol. Kala leexda idinma dhihine, isla dhaqma dhaqan wanaagsanaa idin dhahay. Maxaa idinka khaldan?
Maxaa sida ilmo camal shinjir camal ha iga leexata, waa ka leexanaa, waa yeelaa, waa ka dhaca maahan. Dad isla dhashaatiin, isla dhalashada hani laga arko.
Ay, diyaar ah.
Orod adigana bax, istaag, qadana soo diyaari, waa wada qadeynaynaaye. Badanaa dunidu way ka dhacdaa
waxyaabahan oo kale.
Inay ka dhacaan dadka walaalaha eh isqabqabsadaan, haddana wax uqdada dhex oolin.
Inay iskuula dhegdhegaan waxyaabo yaryar oo meel dheer haddana aad tegeynin, dadkana ay iskugu jecel yihiin.
Idinkana waxaan oo kale mid ku dhaceen?
Fariintaada hoos noogu reeb, haa iyo maya.